Kulanti wanaagsan oo wacan dhegaystayaasha ku xidhan idaacadda waddanka. Qodobadeenna warka ugu doorka roon aan galabta idinkugu hayna idaacadda waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo dejisay qorshe kashifi doona dowladda Kenya iyo Axmed Madoobe oo saddex arrimood wajahaya. Baarlamaanka Soomaaliya oo mooshin ka keenay dowladda Kenya. Beesha caalamka oo digniin kale ka soo saartay doorashada Jubbaland. Puntland oo go'aankama dambays ah ka gaartay kiiskii Caaisha Ilyaas Aadan. Axmed Madoobe iyo Xidig oo lagu doortay Kismaayo. Jabuuti oo shaacisay in aysan ka raja dhigi doonin kursiga Qaramada Midoobay ay isku hayaan Kenya. Dowladda federaalka oo qaaday tallaabo ay ciidamada xoogga uga guulaysan karaan ururka UGUS. Dowladda federaalka Soomaaliya oo la wareegtay hanti ay leeyihiin agoonta Cabdifitaax Cumar Xalane. Iyo beesha caalamka oo war xasaasi ah ka soo saartay doorashada Jubbaland. Ku soo dhowaada qodobadaas oo fidsan. Dowladda dhexe ee Soomaaliya oo mar kale Kenya dhulka ku jiiday. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay qaaday tallaabo fiican oo ah in indhaha bulshada Soomaaliyeed iyo kuwa caalamka ay tusaan xadgudubka Kenya iyo Axmed Madoobe, hogaamiyaha isdoortay ee Jubbaland. Istaraatiijiyadda waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdo wait and see. Haddii shalay dowladda Soomaaliya UN ku dhaliilay ee tallaabadii ay ka qaaday hogaamiye ku-xigeenkii hore ee ururka argagixisada Mukhtaar Robow Abumansuur, maanta ayay bulshada caalamka oo UN ku ugu horreeyo ay dareemeen inay tallaabadaasi hore ay sax u ahayd. Maxaa xiga afduubka Axmed Madoobe ee doorashada Jubbaland? Qof walba oo falanqeeya siyaasadda gobolka waxa uu dareemayaa in natiijada doorashooyinka Jubbaland tahay mid Kenya ay sii diyaarisay. Waxaa taasi daliil u ah in wax walba ay isbeddel aysan jirin ee marka la eego hoggaankii baarlamaanka oo sidiisii ah iyo Axmed Madoobe oo isna isdoortay. Daawashada dowladda dhexe waxa ay keentay inay bannaan ka timaado loolanka ka dhex jiray ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Taasi waxa ay ceeb iyo wejigabax ku tahay bulshada caalamka ee bixiya mushaarka AMISOM. Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale dhulka ku jiiday Kenya, waxaana daawashada ee dowladda Soomaaliya ee arrimaha Jubbaland uu bannaanka soo dhigay damaca waalida ah ee Kenya iyo sida ixtiraam darrada ah ay ula dhaqantay Midowda Afrika iyo bulshada caalamka. Doorashada Jubbaland waxay reebaysaa cawaaqib foolxun, waxayna ka dhigan tahay micno beel, iyadoo haddaba ay miiska saaran tahay sidii bulshada caalamka, Midowda Afrika iyo dowladda Soomaaliya ka yeeli lahaayeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ay Kenya qaadayso. Hadafka ugu weyn ee Kenya waxa uu yahay in Soomaaliya aysan marnaba kaga guulaysan muranka soohodinta badda. Qorshaha koowaad ee Kenya waa in Soomaaliya ay cadaadis diblomaasiyeed saarto si Soomaaliya gorgortan kaga gasho muranka taagan ee dhanka badda ah. Qorshaha labaad ee Kenya waa in haddii sharciyan looga guulaysto arrinta badda ay adeegsato xoog, iyadoo isticmaalaysa hogaamiyaha isdoortay ee Axmed Madoobe. Hogaamiyaha isdoortay ee Jubbaland Axmed Madoobe ayaa saadaalinaya inay ku adkaan doonto meel marinta hadafkiisa siyaasadeed kadib natiijada doorashada. Waxaa Axmed Madoobe horyaalla caqabado ka badan kuwii horay ee u sii filayey, iyadoona hadda ay isugu darsameen saddex culays. Kow, midka ka haysta guddiga ama gudaha Jubbaland. Labo, beesha caalamka iyo weliba dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wararka aanu Muqdisho ka helayno ayaa tibaaxaya in xildhibaanada baarlamaanka dhexe ee federaalka Soomaaliya ay gacanta ku hayaan mooshin culus oo ka dhan ah ciidamada Kenya xoogga ku soo galay howlgalka nabad ilaalinta ururka Midowda Afrika ee AMISOM. Mooshin oo uu baarlamaanku ka doodi doono maalmaha yar ee soo aadan marka uu furmo kalfadhiga toddobaad, haddii ay wax kastahay u dhacaan sida loo ama loo qoondeeyey, ayuu ujeedkiisu weyn yahay in ciidamada federaalka ee Kenya ama ciidamada loo yaqaana KDF guud ahaanba dalka laga saaro, maadaama ay la yimaadeen siyaasad ka dhan ah Soomaaliya, taasoo ka soo horjeeda sharciyada ay dalka ku joogaan oo ku dhisan dhexdhexaadnimo iyo nabad ilaalin, sida ay sheegeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka. Mooshinkan ayaa dhanka kale lagaga dabaqayaa mooshin kale oo beri dhoweyd ee la horgeeyay baarlamaanka Kenya, kaasoo xukuumadda Nairobi lagu faray inay ciidamo geyso dhulbadeedka ay sheegato inay kula muransan tahay Soomaaliya. Kenya oo siyaasad hujuumi ah ku qaaday Soomaaliya bilihii dambe ayaa iminka si weyn faragelin ugu samaynaysa doorashada Jubbaland oo aad loogu muransan yahay, iyadoo ka shaqaynaysay in maamulka Jubbaland ay ka hor keento dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa warqad doraad ka soo baxday war-saxaafadeedda arrimaha dibadda ee ka soo baxday, balse shalay la shaaciyey, ee ku sheegtay inay ka walacsan tahay qoraalkii dhowaan ka soo baxay ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan.
Iyadoo sidoo kale sheegtay inay xaq u leedahay in lagala tashado doorashada Jubbaland, taasoo loo qaatay dhaqdhaqaaq ka dhan ah madax bannaanida Soomaaliya. Dhanka kaleeto, beesha caalamka, gaar ahaan dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya, ayaa mar kale war ka soo saaray doorashada ee lagu murunsan yahay ee madaxtinimada Jubbaland ee maanta la filayo in lagu doorto Axmed Madoobe. Beesha caalamka ayaa dhinacyada ku boorisay inay isxakameeyaan oo mar kasta ay isku dayaan sidii loogu gaari lahaa tanaasul iyo xal waara si loo qabto doorasho wax ku ool ah. Warkan oo ay si wada jira u soo saareen dalalka Canada, Ethiopia, European Union, Finland, Germany, Italy, Kenya, Netherlands, Norway, Sweden, Turkey, Uganda iyo Maraykanka, ku jiro weliba xataa IGAD iyo Qaramada Midoobay, wuxuu u dhigan yahay sida tan: iyada oo la danaynayo oo ama loo danaynayo xoojinta xasiloonida iyo dhowrista midnimada ee ka dhex jirta bulshooyinka Jubbaland, jaalka caalamiga ah ee Soomaaliya waxay dhinacyada oo dhan ku dhiirigelinayaan inay heshiis ka gaaraan hal geedi socodka doorasho oo lagu kalsoonaan karo oo loo dhan yahay, si cadaalad iyo weliba nabad ahna ay ku qabsoonto. Waxaan aan ka walaacsannahay maqnaanshaha heshiis noocaas ah iyo suuragalnimada deganaan la'aanta iyo kala qaybsanaanta ka jirta Jubbaland si weyn u kordhayso maalmahan. Ka hor doorashada la qorsheeyey 22-kan oo maanta ay tahay Agosto 2019-ka, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan daneeyaasha in ay ka fogaadaan ficil kasta oo sababi kara rabshado. Waxaan soo dhoweynaynaa dadaalada AMISOM ay ku abuurayso deganaan ammaan ah oo ka jira Jubbooyinka, waxaana aan dhiirigelinaynaa isku xirnaanta ciidamada dhulka jooga, waxaana ku boorinaynaa dhammaan daneeyaasha in ay la shaqeeyaan hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya ka jira. Joogtaynta nabadda iyo xasiloonida Jubbaland ayaa muhiim u ah oo keliya dadka dowlad goboleedkan federaalka ah, laakiin sidoo kale waa in la suurogeliyaa horumar dheeraad ah oo ahmiyadda siyaasadeed ee Soomaaliya, amniga, dhaqaalaha iyo horumarka, ayaa lagu soo koobay warkan ka soo baxay beesha caalamka. Dhan kaleeto, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Daahir Aadin Cilmi Indhaqarshe, oo booqasho ku tegey Bariire, ayaa dallacsiiyey Cabdi Cali Raage oo ahaa sargaalkii hogaaminayey dagaalkii dhowaan xoogga ee xoogaga argagixisada looga saaray gudaha deegaankaasi. Taliye Indhaqarshe ayaa gaashaanle u dallacsiiyey sargaalkan oo horey u ahaa dhamme. Sidoo kale Cabdi Cali Raage ayaa la guddoonsiiyey bilad sharaf uu ku mutaystay howlgalkii lagula wareegay deegaankii Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa bogaadiyey howlgallada ka dhanka ah ee Ogus ee ka socda gobolkaasi, isagoo ku dhiirigeliyey ciidamada dowladda inay si dardar ah u geliyaan ammaanka iyo howlgallada iyo waajibaadka qaran ee loo igmaday. Tallaabada lagu dilacsiiyey sargaalkan ayaa sare u sii qaadaysa niyadda ciidamada, waxaana ay suuragelin kartaa in laga guulaysto argagixisada. Ciidamada muddooyinkii lasoo dhaafay degmooyin iyo deegaano muhiim ah ka saaray argagixisadaasi. Dhanka kaleeto, danjiraha Jabuuti ee Maraykanka iyo Kanada, Mudane Maxamed Siciid Daa'uud, ayaa sheegay in aysan weli ka rajo dhigin kursiga Qaramada Midoobey ee shalay Midowda Afrika uu siiyey dalka Kenya. Safiirka ayaa sheegay in aysan isdhiibin dowladdiisa, islamarkaana ay u tartami doonto xubinnimada aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka. Sidoo kale wuxu uu u mahad celiyey dalalka taageerada u fidiyey dalkiisa, isagoo xusay in ay sii wadi doonaan ololahooda ay ugu jiraan kursigaasi. Jabuuti waxa ay mar labaad xaqiijinaysaa go'aankeeda ah inay sii wado dalabkeeda ah in ay kursi ka hesho Golaha Ammaanka muddada 2021-ka ilaa 2022-ka, ayuu yidhi Daa'uud. Sidoo kale wuxa uu intaasi raaciyey: "Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dowladaha xubnaha ka ah UN-ka ee taageerada u muujiyey Jabuuti." Shalay ayay ahayd markii Midowda Afrika uu Kenya u doortay musharaxa kursigaasi kadib codeyn ka dhacday xarunta ururka ee ku taalla magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Ugu dambeyn, taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa si xoog ah kula wareegay hanti uu leeyahay marxuum Cabdifitaax Cumar Xalane oo ahaa agaasimo guud ee nadaafadda iyo bilicda ee magaalada Muqdisho, ee kaas oo ku dhintay weerarkii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir.
Idaacadda Waddanka ayaa ogaatay in Genaraal Sakiya Xuseen, oo ah taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, ay amartay in la xiro askartii ilaalada u ahayd marxuum Xalane. Hubka ka badan 10 qori oo ah nooca fudud, rasaas iyo bastoolado, iyo sidoo kale ugu yaraan laba gaari oo mid ka mid ah uu yahay qooqan ayaa la sheegay in ay la wareegeen booliska Soomaaliya. Waxaa xabsi ku jira dhallinyaradii hubka haysatay oo diiday in ay wareejiyaan hubkii ay haysteen oo ay sheegeen inuu yahay hanti ay leeyihiin carruur agoon ah. Marxuum Cabdifitaax Cumar Xalane hantida lagala wareegay ayaa la sheegay inuu si shakhsi ah u lahaa, islamarkaana uusan ahayn hanti dowladeed, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah eheladiisa. Amarka ay bixisay Sakiya ayaa la sheegay in ay ka dhalatay dood badan, waxaana xilligaasi dalka ka maqnaa taliyaha booliska Soomaaliya, iyadoo Sakiya ay ahayd kusime. Waalidka iyo ehelada siyaasiyiinta ah ee marxuum Xalane ayaa dalbaday in hubka heshiis ay kula wareegto dowladda, balse waxaa diiday Jenaraal Sakiya. Welina ma jirto wax xal ah oo laga gaaray arrinkaasi. Halkii aad qodobadaasi wararkaasi kala socoteen waa Idaacadda Waddanka. Intii aan ka gaarayna warkankan xiga, waxaan idinkugu dhaafaynaa sidaa iyo fii amaanillaah.